السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبائي وإخوتي في العقيدة، إلهي سبحانه وتعالى ha idin barakeeyo meel kastoo ku sugan tihiin biidni illaahi jala wacala. Waxaan jeclahay daqaa'iq kooban inaan halkaan ku wada qaadanno, aanan ka badan doonin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala 5 daqiiqo. Shantaa daqiiqo waxaan jeclahay inaan kaga faa'iidaysto, kow, inaan kusoo tabiyo hadduu Ilahay ii yasiro tabaaraka wa tacaala duco kooban oo qofka saa'imka ah markuu afurayo inuu akhristo ay mudan tahay, rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ka sugnaatay. Kadalik inaan ku tilmaamo markaan aan rabo inuu ku bishaaraysto bishaaro xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu ugu bishaareeyey qofka saa'imka ah. Aan ku hormara marka bishaarada, ducadana aan dib dhigto. Bishaarada waxay tahay qofka saa'imka ah oo maanta dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii usoo soomay, shahwadiisii, cuntadiisii, cabiddiisii oga tegay Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii, afkiisa xirtay, addimihiisa adkeeyey, soonkiisii aanan lagwi iyo rafath iyo wax ka dhacay aysan jirin ee is-ilaashay, markii iftaarka la gaaro uu afurayo, hadduu Rabbi tabaaraka wa tacaala gacmaha u hoorsado, Ilaaha ah xayiyu, Rabbiga ah xishood badanaha, markuu gacmaha u hoorsado, Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisa maantaan usoo soonnaa wuu ka aqbalaa ducada. Waana bishaaro rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo inoogu bishaaray. Maxaa loo baahan yaha marka, maadaama aan ayaamo qaali ku jirno, ayaaman macduudaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku sheegay, inaynu kaga faa'idaysano inaan ducada badino, danteena Ilahay u sheegano, duruufta nagu xayndaaban, dhibaatada na haysato aan Rabbi subxaanahu wa tacala isku bihibihino, Rabbina aan barino, annagoo u ducaynayno waalidkii ina dhalay, annagoo nafteenna ducaysanayno, annagoo muslimiintana u ducaynayno, ayaamahaana Rabbi weydiisanayno inuu taqwo inagu irsaaqo. Maxaa yeeley waa ayaamihii la kasban lahaa taqwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Suu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa ku lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wataasa maxalu shaahidkayga, lacallakum tattaquun. Waxaa loo soomayo dhan waa lacallakum tattaquun. Ilahay taqwaha nagu risaaqa walaalayaal, camalkeena Ilahay ikhlaasa nooga dhigo. Haddaan usii gudbo ducadii, nabigeena waxaa ka sugnaatay qofka markuu afuroona uu ku baraarujiyey inuu ducadan akhristo, oo ay tahay nabigana akhrin jiray markuu soo haraado rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee soonkii uu qabto oo kuleelkii iyo maaragtay cadashkii iyo maaragtay ay ku badato, ducadan waa akhrisan jiray xabiibkeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, oo muxuu dhihi jiray: dahaba adama, waa uu baxay oonkii, wabtallat alcuruuq, wayna qoyeen. Maxaa qoyey? Waxaa qoyey xididadii, xididadii jirka ayaa qoyey. Wabtallat alcuruuq, waxaa dhargay oo qoyey xididadii. Wa habata alajru in shaa Allah, waxaana sugnaan doono ajirka uu qofka marka uu leeyahay hadduu Ilaah doono. Waa maxaa loo raacay insha Allah? Suusan qofkii cujub iyo naftiisa u kadinin, uusan isku uusan dhimaanta dhammaa soomeed wax weyn oga dhiganin, ayaa waxaa mudan yahay inuu yidhaahdo in sha Allah dahaba aldama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah. Oonkii iyo haraadkii bax, xididadii way qoyeen, ajirkuna wuu sugnaanayaa in sha Allah. Ku ducayso markii aada ma aragtay biidn illahi tabaaraka wa tacala furaysid, ducadana nagu dar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa ayaamahan kooban ka faa'iidaysto, Ilaahayna subxaanahu wa tacala acmaashoodu aqbalo, Ramadaankana ugu dhameeyo khayr. Sanadka Ilahi waxay ka baryi jireen inuu Ramadaanka gaarsiiyo 6 bilood ka hor, markii laga baxana 6 bilood Ilahay inuu tabaaraka wa tacala ka aqbalo. Ilahay naga aqbalo. Sali allahuma wasalam cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.